Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanalka Afifa Warsan. Waxaan moodaa waqti dheer inaanan is arkan Ramadaanka kadib. Ciid wanaagsan, maadaama aanan ciiddii maaragtan idiin soo hambaleen. Dabcan Ramadaankii uu dhammaaday, ciid wanaagsan. Ilahi waxaa ka rajeynaya ciiddii soo socota inaan nabad ku gaarno, maaragtay waqti dheerna aan u helno inaan wada ciidno. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay ila qorshay bisha May, oo sida hadda ma aragtay bishii hadda lasoo dhaafay April iyo Ramadaanka isku maraa qorsheynay. Maantana muuqaalkeyga wuxuu ku saabsanaa doonaa inaan isla wada qorsheyno bishaan beri noo bilaabanaysa ee May. Ka hor intaanaan wada qorsheysan, aan gadaal u laabano sida caadada ahayd wixii maaragtay aan soo sameynay bishii lasoo dhaafay. Maku faraxsanaad ficiladii, tillaabooyinka aad qaaday iyo waxyaabihii maaragtay aad soo samaysay? Ani ahaantayda, alxamdulilah, waxyaabihii ugu badnaay oo maaragtay bishii Abril aan qorshaystay, like waxaan dhihi karaa 90% badidooda maaragtay waan sameeyey, wayna ii hagaageen. 10kaas kalena maaragtay insha Allah waxaan rajeynaa inaan bishaan maaragtay aan ku kaabo oo hadda Mayda ah maaragtay aan samey. Marka adi isku day inaad gadaal ugu laabato wixii maaragtay ku hagaagsamay, tick saar wixii mudan in mar kale laga sii shaqaysiiyo, ayagana maaragtay kusoo dar qorshahan hadda aad maaragtay maanta aad qoreyso. Waxyaabihii maaragtay ficiladii aad samaysay, like naftaada gadaal ugu laabo, aan reflection samayno. Bishii hadda April lasoo dhaafay, yani bil iska qurux badan ahayd, badankeeda Ramadaan aan ku dhex jirnay. Jadwalka wuu isbedelay, yani waxyaabo badan oo maaragtay aadan laga yaabo aadan qorsheyn inay iska soo baxaan, oo Ramadaanku maaragtay qaabkii hore aan u noolayn routine-ka ahayd yani saayid u bedelo, maaragtay wayba adagta hadda inaan sida kusoo laabano. Intaa kadib aanu imaano, aan isla wada qorsheyno bisheenan May. Maxaa rabtaa inaad samayso? Maxaa rabtaa inaad akhriso? Maxaa rabtaa inaad naftaada ka bedesho? Maxaa rabtaa inaad caafimaadkaada kusoo kordhiso? Maxaa rabtaa, like maxaa qorshe, like waxaasoo dhan inaad ka wada fikirtid. Ani ahaantayda markay imaato dhanka wax akhrista, bisha May waxaa qorsheysan inaan aqriyo saddex buug inaan aqriyo. Buug horaa u bilaabay, wuu ii bilaaban yahaba. Labada buug oo kalena waxaan la aqri doonaa Ogaalmaal. Dan waxaan rajeynaya inaan labadaas buug nala soo aqriso. Mid waxaa la yiraahdaa Dhambaalada Qur-aanka, midka labaadna waxaa la yiraahdaa 100 Tallaabo, saas camal, yani waxyaaba cashiro aadan jaamacadda kusoo baran. Haddaad rabtiin ayagana maaragtay hoos waan idin kula wadaaga. Haddaad labadaas buug aad rabteen, miseba Ogaalmaal waad kasoo heli karteen, maaragtay YouTube-ka Ogaalmaal waad kasoo heli kartaa, waad aadi kartaa xagga asagana, maaragtay inaad maaragtay nagula soo biirtaan xagga aad nala joogtaan, saaidaan u jeclaa lahay. Intaa kadib saddexdaas buug ayay qorshaysan bishan. Mid waa kaneeta oo waxaa la yiraahdaa Surrounded by Idiots. Yacni waa san aaminsanahay buug fiican waaye, waan bilaabay oo maaragta hadda waxaan soo gatay maalintii ciidda ayadaa soo gatay, saaidaan ugu faraxsanahay. Asagana inaan dhameeyo, labadaas buugna aan aqriyo aan rajeyna. Asaga xitaa sas ma u badno, like waa ilaa iyo 260 page miya waxaas camal. Marka saddexdaas buug aan rajeeya inaan aqriyo. Qorshaha kale oo aan isleeyahay samey marka laga soo tago buugta aan aqrinayo ayaa waxay tahay, maadaama aan ardayska wilaale maaragta jaamacadda anaad aado, waxaan isku dayaa ka hor June inta la gaarin, bisha May inta lagu guda jiro, waxaan isku dayaa in like assignmentska aan wada xareeyo. Waxaa assignments yaasha inaan xareeyo, like report iyo hadday projects iyo hadday yaalaan like term paper, waxaas oo dhan hadday yaalaan, waxaan isku dayaa in bisha May dhexdeeda aan xareeyo. Oo hadda bishii April lasoo dhaafay wax badan aan sameeyey, wax badan aan qoray, like wax badan aan maaragta draft gareey oo qabye. Marka waxaan isku daya bisha May inaan wixii aan draftiga ku sameeyey aan dhammaystiro, aan hagaajiyo. Bisha Mayna ay noqoto bil aan xareeyo assignmentyadaas, sidoo kale inay noqoto bil aan ugu diyaar garoobo, like aan wax badan aqriyo, aan u diyaar garoobo imtixaanka, aan u diyaar garoobo finalka ay June aan geli doono. Marka dhanka jaamacadeeda loo fiirsho, wax kasta, assignment kasta, wax kastoo maaragtay oo hor yaalla, waxaan isku daya bisha May inaan xaliyo oo June maaragtay si aan kastoo fudeed aan u dareemo. Insha Allah waxaa ii harsanaan doona markii June la gaaro keliya cashiradaas inaan akhriyo, like imtixaanka aan u diyaar garoobo keliya inay ii harsanaadaan arjina, oo wixii assignmentisa June ka hor aan xareeyo. Qorshaha kale oo maaragtay saddexaadeen leeyahay waxay tahay, maadaama Ramadaan lagu guda jiray bishii hadda lasoo dhaafay, jadwalkeyga zaaid buu maaragta u bedelmay, zaaid iskugu qasmay, oo waxaa laga yaabaa hadda quraac marka magacun quraac dhan ma cunaayo, oo quraacdii meeshii la rabo inaan 3 saac, 4 saac cuno, mase 9-ka iyo waxaas inaan cuno, waxaan cunaa.
Duhurtii, duhurka bacdi, like mararka qaar 8 saac, yacni jadwalkaa saayid iiga qaldama. Inaan baahi mina hayso ma ogi, mararka qaar inaan oomanahay ma igu soo dhacdo Ramadaankii miya. So waxaa isku dayaa inaan jadwalkaas toosi. Habeenkii inta badan maaragta waxaaba soo faaruqa 4 saaci baraan soo faaruqa. Markaas 4 saaci baraan soo faaruqo, hore inaan ka seexanaa laga yaabo, maaragtay, chatting iyo waxyaaba aan sameeyo, kadib 6 saac miyaa aan seexda marmar. So waxaan isku dayaa bisha May inaan jadwalkaas aa toosiyo. Habeenkii markaa xiisadaha dhamay 4 saaci bar dan iska seexdo. Subaxiina sida caadiga ugu dambeyn aan soo kaco 1 saac, quraacdo aan isku daya, like quraacda aan cuno, sababtoo jadwalka saaid iga qaldamay. Calaa kulli xaal, qodobkan wuxuu ku saabsan inaan jadwalkayga toosiyo, jadwalkayga hurdo inaan toosiyo, jadwalkayga cunida inaan toosiyo, jadwalkayga biyo cabidda inaan toosiyo, like jadwalkayga aan exerciseka ku sameyo mise aan wax ku aqriyo inaan toosiyo, inaan jadwalkayga toosiyo isku dayaa bisha May. Like nafteyda aan saaid ugu qasba. Waxaa moodaa inaanan rabin inaan jadwalkayga toosiyo, laakiin waa ku qasba nafta oo ku qasba inaan toosiyo. Qorshaha kale oo maaragtay afaraad ee aan leeyahay bishaan May ah waxay tahay inaan wax cusub isku dayo. Waxaa moodaa adig dhowrkii sano u dambeeyay inaan wax isku mida aan maaragtay si hal wado, qaab wada inaan u noolaa. Buugta aan aqrinayo mawduucyo gooniya ay ku waxaysnaayeen, like dadka aan la sheekaysa, like waxa dhan. Waxaa moodaa inaan nolosha waaye ugu dambeeya aan nool inay qaab routine ahayd. Marka waxaa isku daya inaan hadda kastoo wax cusub aa isku dayo. Like wax cusub waxaan ka wadaa, ana caadiyan filmada ma daawado dabcan. Inaan waxaa isku dayaa inaan filan inaan daawado, inaan bilaabo. Oo hadda bishii Abril ba kastoo waa daawado, laakiin inaan filmo qaar daawado isku daya. Dabcan filan wax laga baran kara, ma fahantay? Haddaad taqaanid like any film oo movie wax laga baran karo, cashir laga baran karo, yani qof weyn uu fiirsan karo, I mean qof weyn camal ani camal uu fiirsan karo, yacni akhlaaq ahaan film toosan, like maaragtay, maxaan idhahdaa, wax laga baran karo, wax dhaqan, wax hab nololeed wax laga baran karo hadduu jiro aad taqaantid, commentiga waa igu soo qori kartaa, waa ila wadaagi kartaa. Marka waxyaabaha cusuban isku day raba waxaa kamid a inaan kastoo aan bilaabo inaan filimada qaar fiirsado. Sidoo kale mawduucyada aan wax ka aqriyo ayagan inaan mawduucyo kale ku daro, dhinac kale aan wax ka fiirsho. Yacni dhanka kale oo isbedelkaan isleeyahay wax cusub ka tijaabina waxaa waaye cuntadayda. Cuntadayda isma bedesho, quraacda, qadada, qada maba cunaya, quraacda iyo cashada iyo waxaa isma bedel, laakiin waxaa isku day inaan wax cusub mararka qaar aan maaragta tijaabsho. Jikada aan galo, inta badan jikada ma gale, aan jikada galo, like saan wax cusub u tijaabsho, cuntooyin cusub yacni aan u tijaabsho. Intaas kadib wax cusub tijaabintayda qorshaha ah markii laga soo tago, qorshaha ugu dambeeya oon isleeyahay sameeya waxay tahay, saayida uga caajisa waayaan inaan maaragtay video sameeyo, inaan anoo haysto like content haysto, inaan wax badan maaragtay haysto, haddana inaan ama wax qoraal la qoro mise inaan waxan la soo wadaago, saayida maaragta uga caajisa, ma ogi sababta. Laakiin waxaa isku daya inaan kasto yacni ugu yaraanba isbuucii basba hal video oo nuxur idinka idin leh, anigana intaan baarayo nuxur ii leh, inaan maaragtay aan idinla wadaago. Marka haddaa rabtin filmada aan fiirsado inaan idinla soo wadaago, like dhaliishooda, fiicnaantooda idinla soo wadaago, adina haddaad rabtin commenti kusoo qora, yani aad filimada danaynaysin sida buugta kale. Anana filim ma damey jirin, haddaa bilaaba raba. Hadda badan aniga filin haddii la yiraahdo jaamacadda iisoo dirto, waa qasab la yiraahdo aan fiirsadaa, ma fahantay? So hadda waxaa isku daya midaan qasab igu ahayn inaan fiirsado. Xitaa semesterkan waa haystaa filimo qasab oo ay tahay inaan fiirsado, laba xabaa haystaa, weli allana maana fiirsan. Labadaas inaan fiirsado waa ku qasbanaa. Marka haddaad rabtid xitaa filimada aan fiirsado inaan idinla wadaago, aan review ka sameeyo sida buugta aan aga sameeyo kale, adinkana ayagana hoos waa igu soo qori kartiin hadda dalabkaas jiro. Marka adiga balmeydaada qorshayso, maxaa rabtaa inaad sameyso, maxaa rabtaa inaad iska bedesho dabeecadaada, maxaa rabtaa inaad kusoo kordhiso. Marka intaas kadib waqtiga ay ku taho wanaagsan aan ku rajeyna, farxad iyo nabad aan idin rajeynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.